Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni sayniska iyo caafimaadka. Maanta waxaan soo qaadan doonaa khudrad kamid a khudaarta aynu aadka ugu isticmaalka badan lahay, faa-iidooyinka caafimaad ee laga helo, inagoo bulshada u iftiimin doona iyo daawadayaashaba faa-iidooyinka caafimaad ee khudraddaasi leedahay. Khudraddaasi waa khudradda dadkeenu ay ugu isticmaalka badan yihiin, waa khudradda loo yaqaano tamaandhada ama xabuubta ama yaanyada. Xaafad kasta oo laga isticmaalaa, qof kasta maalin kasta u isticmaalaa, bariiska lagu daraa, raashinka ayaa lagu daraa. Waa khudradda ugu isticmaalka badan leh. Markaa faa-iidooyinkii caafimaad ee ay leedahay ayaynu halkan ka sheegi doonaa, insha Allahu tacaala. Sidaan wada ognahayba, yaanyadu waa khudaar ay biyuhu ku badan yihiin oo marka la kala jeexo ay biyo badani ku jiraan. Sidoo kale waxa weeyaan waa khudaar midabkeedu uu noqon karo markay bisishahay waa casaan weeyaan. Midabo kalena way yeelan kartaa iyadoo ay ku xidhan tahay dhulka ay ka baxday iyo nooca iyo specieska ay leedahay. Sidaynu wada ognahayba, tamaandhadu guud ahaan waxay ka kooban tahay oo laga helaa tamar oo energya, biyo fara badan oo ku jira. Sidoo kale waxaa laga helaa brotiino ka qeyb qaata qofka bani-aadanka jirkiisu inuu la dagaalamo xanuunada. Dux baa kamid ah, taas oo qofkana u siineysa, muxuu ahaye, faa-iido in uu qofku uu, muxuu ahayey, uu sameeyo uu energy badan ka helo. Sidoo kale uu, muxuu ahayey, iskaga difaaco, muxuu ahaye. Haddaba tamaandhada waxaa laga helaa oo ay qani ku tahay biyo fara badan, oo qofka cuna tamaandho fara badani waxa uu ka helayaa water ama biyo aada u fara badan. Sidoo kale waxay qani ku tahay oo ku badan brotiinada. Brotiinadu, si wada ognahay, jirkeena waxay u taraan, waxay ka qeyb qaataan inuu jirku iska difaaco xanuunada halista ah iyo xanuunada guud ahaan, xanuunada oo dhan. Sidoo kale yaanyada waxaa ku jira oo ka buuxa oy qani ku tahay duxda, taasoo qofka bini aadanka, muxuu ahaye, ka caawineysa inuu qofku jirkiisu energy badan helo markay brotiinadu ay ka dhamaadaan oo energy ahaan u isticmaalo iyo tamar. Sidoo kale insulation bay u tahay oo dhaxanta iyo, muxuu ahaye, waxyaabaha caynkaas ah ayay duxdu jirka bini aadanka, muxuu ahaye, ay ka ilaalisaa oo hubay u tahay. Sidoo kale yaanyada waxaa ku jira wax loo yaqaano galka ama fiberka, ama sidoo kale waxa loo yaqaana roughageska, kuwaas oo qofka ka ilaaliya calool istaaga. Biyo fara badanna, muxuu ahaye, u baahan inuu cabo qofku. Qof markastoo qofku tamaandho fara badan cuno ama yaanyadoo maalin walba cuno, roughageka la socdaa wuxuu u baahan yahay qofku inuu biyo fara badan cabo, kadibna biyaha faraha badan ay ka ilaaliya qofka calool istaaga. Marka haddaba se haddaynu kusoo dhawaano tamaandhada, maxaa laga hela? Faa'iidooyinka caafimaad ee laga hela waa maxay? Faa'iidooyinka caafimaad waxa weeyaan waxay qani ku tahay faytamiinada ay kamid yihiin vitamin C-ga iyo vitamin K-ga ayay qani ku tahay, kuwaasoo wax badan qofka ka difaaca. Sidoo kale waxay ku tahay qani oo ku jira waxa loo yaqaano, muxuu ahaye, maadada loo yaqaano lycopene, taas oo ka hortagta in, muxuu ahaye, qofku uu ku dhaco wadna xanuun. Sidoo kale ka hortagta qofka inuu ku dhaco noocyo kamid a noocyada kansarka. Cilmi baadhisihii ugu dambeeyey ee, muxuu ahaye, laga sameeyey lycopene-taas waxay sheegayaan in qofka isticmaala yaanyada ee lycopene-taasi ay jirkiisa ku badan tahay, gaar ahaan qofka middle agedka ah ee ah 40 iyo above wixii ka sareeya, in haddii lycopene-ta laga waayo jirkiisa uu halis u yahay noocyo fara badan oo, muxuu ahaye, kamid a wadna xanuunka, taas oo aakhirkana ku keento qofka inuu stroke ku dhaco, wadnuhuna istaago. Sidoo kale cilmi baadhisaha casriga ee soo baxay qarnigan aynu ku jirno iyaguna waxay sheegayaan qofka haddii lycopene-ta haddii ay ku yaraatay jirkiisa oo uu yahay middle agedka, 40, 40 sano iyo wixii ka sareeya uu yahay, waxaa ku develop garoobaya oo jirkiisa kusoo badanaya noocyada kansarka ay kamidka yihiin sambabka ku dhaca, kansarka ku dhaca sambabada, kansarka ku dhaca caloosha iyo noocyo kamid oo kansarka ku dhaca prostate-ka ama qanjirka kaadida. Guud ahaan maadada aadka muhiimka u ah ee xanuuno badan ka hortagta ee ku jirta yaanyadu, inagana, muxuu ahaye, inoo suurtagelin caafimaadkeedu hagaagsanaada waa lycopene. Lycopene sidoo kale waa antioxidant weeyaan. Antioxidant markaan kuleeyahay waxa weeyaan sunta jirka soo gasha ee cuntada aynu cunno ay kamid ka tahay nagaga timaadaa, waxyaabaha aynu isticmaalnay nagaga timaadaa, ee jirkeena soo dhex gashaa ayay ka saartaa. Marka lycopene waa antioxidant, wax alaale wixii suna ee jirka soo gasha ayay ka saartaa.